Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, debad iyo gudo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa noo qabsoomay muddo 4 saacadooda kadib shirkii guddoomiyaha xisbigu isugu yeedhay guddida fulinta, kaasoo ku beegnaa 2da bisha January ee 2018-ka. Waxaana ka soo baxay qodobo badan oo isugu jira mid xisbiga gudihiisa iyo mid xukuumadda cusubba. Aan ku horreeye xisbiga gudihiisa, waxaa ka soo baxay in shirweynihii xisbiga UCID laga dhigay 19-ka bisha koowaad 2019-ka, in guddi la magacaabay, guddi anshaxa la yidhaahdo sida xeerka xisbigu sheegayo, oo dib cusboonaysiin lagu sameeyey, iyo in la magacaabay guddi joogto ah oo xisbiga. Sidoo kale waxyaabaha lagaga hadlay waxaa ka mid ah derdergelintii xisbiga debad iyo gudo, sidii xisbigu uu isugu diyaarin lahaa islamarkaana u kasban lahaa taageerayaal badan, maadaamo doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanku saddexda bisha saddexaad ee 2019-ka ku beegan tahay. Qodobadaasi waa kuwa xisbiga gudihiisa. Xisbigu wuxuu baaq u soo jeediyey ama u soo saaray xukuumadda cusub. Qodobada xisbigu kula hadlay xukuumadda waxaa ka mid ah: kow, in xukuumaddu ay ka shaqayso midayntii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, inay xukuumaddu dhammaystirto wadahadallada hor yaalla ee Khaatumo. Saddex, in xukuumaddu maamulkeedii dhammaystirto bariga Sanaag oo xukuumaddan cusubi ay maamul fidin ku samayso, islamarkaana xuduudaheedii gaadho. Afar, inay iska caabiso xukuumadda cusubi weerarka iyo faragelinta qaawan ee Muqdisho iyo Garowe kaga imanaya. Four, inay xukuumaddu gudaha dalka arrimaha hor yaalla ee kow ay ka tahay amniga, musuq maasuqa iyo sixir bararka dalka ay wax ka qabato. Ugu dambayntii, xisbiga UCID waxa uu wakhti xadidan siinaya xukuumadda cusub si ay arrimaha hor yaalla ay wax uga qabato. Sidoo kalena xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisi mucaaradnimo si dhaba u buuxiyo hadduu Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas.
Warbaahinta qaarkeed waxay qorayeen wasiirka hore madaxtooyada Somaliland oo ama musharax ka noqonayo ama gudoomiye ka noqonayo xisbiga. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa xilligan ma hayno, arrintaas waxba kama jiraan, waa dacaayado raqiisa. Dee xisbiga marka la doonayo qofku inuu isu sharaxo, dee xeer buu xisbigu leeyahay. Xeerkaa uu leeyahay dee waa inuu qofku soo buuxiyaa marka hore. Marka arrintaa wax laale wax ka jiraan.